Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فلعلك تارك بعض ما يوحي إليك إلى آخر الآية. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 269aad duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falacallaka, waxaad mudan tahay, yaa Muxammadu, Muxamadow, taarikun, nabigii ka tagaya xaal aad tahay aada mudan tahay, bacda maamaladii ka tagaya yuuxaa maaga ilayka adi lagu waxyoonaayo, falaa tuballigu aadan gaarsiinin, hum gaalada, iyaahu bacdiga, litahaawunihim gaalada fududaysigooda daraaddii inaadan u gaarsiinin aada mudan tahay, bihi bacdiga ay fududaysanayaan. Walaa'iqun waxa weeyaan nebigii ciriirtiyaa waayo, walaa'iqun inaad tahay aada mudan tahay nabigii ciriirtiyaa waayo. Walaa'iqun sadruka, xawadkaaga inuu ciriirtiyaa waayo xataa bihi waxa weeyaan magaas wula ciriirtiyaa waa macnaa bihi bitilaawatihi waay bacdiga aqrintiisa calayhim gaalada dushooda lagu aqriyo waxa aad ku aqrisid waa liajli an yaquuluu gaalada inay yidhaahaan daraaddii uu xabadkaaga u ciriirtiyoowa lowlaa unsila hallaa unsila calayhi Muxamed dushiisa kanzun kanzi maa lagu soo dejiyo ay ku qoleen, aw jaa'a macahu Muxamed miciisa malakun malag muu imaado ku qoleen wey malagoo yusadiqu malagahu Muxamed u rumaynaa kamaa kaladiigii iqtaraxnaa annaga aan soo jeedinay. Innamaa wax kale ma aha anta adiga nadiirun aad tahay nabigii digayo Falaa calayka, dushaada ma ahaanin, ilal iblaagu, gaarsiin maahane. Lal ityaanu, la imaasha ma ahaanin, bimaa maladii aad la timaado, iqtaraxuu, gaalada oo maaga ay dalbeen. Wallaahu, Ilaahay, wakiilun xafiidun, allihii xifdinaya waa, calaa kulli shayin, likulli shayin, calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kulligiisa allihii xifdinaya waa. Fayujaazii, Ilaahayhim, gaalada wuu u jeedinaya, tabaaraka wa tacaala. Falacallaka, waxaad mudan tahay, yaa Muxammadu, Muxammadow, allaahuma salli wasallim calayh, taariku nabigii ka tagaaya inaad tahay aada mudan tahay ahaaday, bacda maamaladii khayrkii ka tagaayo, yuuxaa maaga, ilayka adi lagu waxyoonaa. Falaa tuballigu adiga hum gaalada iyahu bacdigaasi aadan gaarsiin, litahaawunihim, gaalada fududaysigooda, bihi, bacdigana ay fududaysanayaan daraaddiiyad u mudanta inaadnana u gaarsiin. Wadaayiqun sadruka, xawadkaaga uu ciriirtiyeewo inaad tahay aada mudan tahay, bihi, bitilaawatihi, macdiga aqrintiisa, calayhim, gaalada dushooda aad ku aqrisay, liajli an yaquuluu, gaalada inay dhahaan dareedii uu xabadkaa u ciribtiyooba, lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la soo dejiyo, calayhi, Muxamed dushiisa, kanzun, kanz, aw jaa'a macahu, Muxamed midiisa, malakun, muxuu yacni malakun muu yimaado, malagoo yusadiqu, malagahu Muxamed u rumaynaa, kamaa kaladii uu la yimaado, iqtaraxnaa, anagaan soo jeedina. Innamaa, wax kale ma aha, anta, adiga sayidka Muxamed ahow, nadiirun, diye aad tahay. Falaa calayka, dushaada ma ahaanin, ila albalaagu, gaarsiiyow lay ahaa. Lal ityaanu, la imaasha ma ahaanin, bimaama ladii lala yimaado, iqtaraxuu, gaalada hu maaga ay dalbeen. Wallaahu, Ilaahay, wakiilun xafiidun, allihii xifdinayo waa, calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kulligiisa allihii xifdinayo waa. Fayujaazii, Ilaahay waa jaazinayaa, him, gaalada waa u jaazinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waxaad mudan tahay, sayidka Muxamed ahow, inaad tahay waxa adiga xaggaaga loo waxyooday qaarkii nabigii ka tagaya inaad tahay aad mudan tahay, ood adiga gaalada aadan gaarsiinin. Waxaad mudan tahay nabigii ka tagayo inaad tahay waxa adiga lagu waxyooday Oo gaalada gaarsii lagu yiri qaarkii inaadan gaarsiinin ood ka tagtid aada mudan tahay. Limaada? Litahawunihim bih, gaalada fududaysigooda daraadi aada u mudan tahay. Waxyaalahaas oo kale waxaa ka mid ahaa la yidhi sabu aalihatihim, gaalada aalihadooda cayidooda waxaa ka mid ah ayaa layidhi. Macnaha nabigana wuu hamiyey, yaa nabigane mar gaalada xaggooda uu ka hunguriyeeyey inay iimaanka qaataan, wuxuu is yidhi aalihadooda caayidooda amaadba ka tagtaaba. Waa hamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska dhaf aalihadooda macnaha marba haddii ayaga arrinkaas ay kusoo islaamayaan macnaa saasoo kale u hamiyey nabiga calayhi salaam. Wadaa'iqun sadruka, xawadkaaga inuu ciriirtiyaago aada mudan tahay, inuu ciriirtiyaago aada mudan tahay. Markaad adiga gaalada dushooda aada ku aqriso inay qaadan waayaan, inay qaataan meeshii laga rabay, oyba yidhaahdaanba Moxamed dushiisa maa lagu soo dejiya kanz, kanzi maa lagu soo dejiyo ay yidhaahdeen. Moxamed magaciisa muu yimaado malag muxuu u imaan waayey oo Moxamed u rumaynaayo oo markan anaga beenina dhahaayo war hooy ka jooga, waa nabi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, anigaa laysoo diray, anigaa markaasina waxaas dhan ka warqaba dhahayo macna maxaa loo soo diri waa? Haddii malag lasoo diri lahayn maba rumayn lahayn mamugta. Haddii malag lasoo diri lahayo xitaa ma aysan rumayn lahayn. Waxaa horta su-aal mudan, malaga inay fiiriyaan ma awoodi karaan ayaga? Dee ma awoodi karaan bini aadamka. Malaga calaa suuratihi waa allatii khalaqa Allahu tacaala, suuradduu Ilaahay malaga ku khalqay bini aadamka ma awoodi karaan inay fiiriyaan. Ya bini aadamku malaga suuradduu Ilaahay ku abuuray hadduu ku daahiro bini aadamka inuu fiiriy ma awoodi karo. Haybaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala malaa'ig. Marka haddii rasuulka magaciisa malag lasoo diri lahaa xitaa ma igaa rumayn lahayo ah? Ma rumayn lahayn, malaga naftirkiisa ma rumayn lahayn. Ayadoonan awoodi karayniba malaga inay fiiriyaanba, ha malaga inay fiiriyaan oo toos ay ula khidhaabaan ayagoona aynan awoodi karin waa. Saasuu yiri. Annaga waxaa lagu yiri adiga waxaa tahay mid diyayaa tahay, adiga inaad gaarsiiso ayaa dushaada ah, waa aadna gaarsiisa. Ee waxyaalahay ayaga dalbayaan ay su-aalayaan ay weydiinayaan inaad adiga ula timaado hoshaas hor lagu diro macna lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa mucjizooyinkii iyo aayaadka Ilaaha soo dirayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan allihii awoodo weeya. Yaa macnaha shay kulligiisa allihii xifdinayo oo ayaan dhihi raba. Wallaahu xafiidun weeyaan, calaa bimacnaa calaada laam waa xafiidun ayaa waxaa lagu gudbiyaa laam baa lagu gudbiyaa. Calaa kulli shayin, likulli shayin waa shay kulligiisa allihii xifdinayo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaaladan Ilaahay waxa weeyaan waa u jaazinaya.
Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, gaalada ma waxay leeyihiin iftaraa hu ayilqur'aana, Muxamed waa been abuurtay miyay leeyihiin? Qul waxaad u tiraahdaa sayidka Muxamed ohow, idaa kaana alamru kadalika faatuu la yimaada bicashri suwarin, 10 suurad la yimaado ku dheh, cashri suwartoo midlihii qur-aanka oo kale ah, filfasaaxati iyo walbalaagati kulatoo ah, cashri suwartoo muftarayaatin la been abuurtay. Fa innakum idinka carabiyuuna carab ayaa tihiin, fusaxaau aad tihiin, mithli anigoo kala tihiin oo carab baan isla nahay macnaha. Taxaddaa nabiga hum gaalada waxa weeyaan awalan marka hore wuxuu ugu bambaxay biha bicashri suwarin ugu bambaxay, huma bisuuratin suurad ayuu ugu bambaxay. Wadcuu waca lilmucaawanati kaalmada lahaanteeda calaa daalika lasugu kaalmeeyo ama la idinku kaalmeeyo man uu wacda mankuu istadactum hadda awoodi min duunillaahi giirihi giirillahi ilaahi geerkiisana xaal uu ahaaday man in kuntum idinka saadiqiina kugu run sheegaya haada tihiin fii annahu qur-aanka iftiraa'un inuu yahay been. Am yaquuluuna, bal ayaquuluuna, gaalada ma waxay dhahayaan iftaraa Muxamedu hu ayilqur'aana uu been abuurtay miyay dhahayaan? Qul waxaad u tiraahdaa sayidka Muxamedahow, idaa kaana alamru kadalika faatuu la yimaado ku dheh bicashri suwarin 10 suurad la yimaada, cashri suwartu midlihi qur-aanka matalkiisoo kala ah saa ku dheh, filfasaaxati iyo walbalaagati fasaaxada iyo balaagada kula too ah, cashri suwartoo muftarayaatin labeen abuur. Fa innakum idinka carabiyuuna carab kuwa loo nisbeeyey aad tihiin, fusaxaau kuwa fasiix ayaa tihiin, mithli anigoo kala tihiin. Taxaddaa nabiga waa bambaxay hum gaalada awalan marka hore biha bicashri suwaratin uu uga bambaxay weeya ya biha bicashri suwaratin uu uga bambaxay, huma bisuuratin suuradu ugu bambaxay haddana. Wadcuu waca lilmucaawanati calaa daalika man u wacda mankuu istadactum idinka ad awoodiin min duunillaahi giirihi giirillaahi ilaahi geerkiisa xaal uu ahaaday manka in kuntum idinka saadiqiina kuurun sheegaya haddaad tihiin fii anna qur-aanka iftiraa'un inuu yahay been hadduu yahay u ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalada Qureysheed ma waxay dhahayaan ayaga waxa weeyaan qur-aanka Muxamadaa been abuurtay miyay dhahayaan? Waxaad u tiraahdaa haddii xaalka sidaasi uu ahaa, idaa kaana alamru kadalika, idaa kaana alxaalu kadalik, waxaad u tiraahdaa 10 suurad oo qur-aanka oo kale ah la yimaada ku dheh, 10 suurad oo qur-aanka oo kale ah dee la yimaada ku dheh. Haa, Fasaaxada iyo balaagada kula mid ah waa oo weliba oo been ah, ha oo been ah la yimaad. Maxaa dhahay? Idinka Carab ayaa tihiin, kuwo fusaxo ahna waa aad tihiin oo anigoo kala tihiin. Xagga fasaaxada anna iyo idinka waan ka simannahay oo Carab aan isla nahay. Dee la yimaada, saasaa lagu yiri. Nabiga gaalada berigii hore 10 suurad buu uga bambaxay, way ka cajsiyeen, wax la yimaadeen muusan jirin. Hal suurad la yimaadaa la yidhi haddana, hal suurad oo Qur-aanka suuradihiisa ka mid ah, haa, walow suuradda ooga yarba ha ahaatee, Ikhlaas ha ahaatee, la yimaadaa la yidhi. Way la imaan waayeen. Waa weli waxaad u wacatiin la imaashahaasi 10kaas suurad ama hasha suurad la imaatankeeda, imaatankaas in laydinku kaalmeeyo intaad idinka awoodin Ilaahay sukadiisa u wacda, ha idinku kaalmeeyaan. Isku taga haddaad doonaysa inaa la yidhi. Wax awoodi kari waayeen, adlaban sheegiisa la yimaadaa la yidhi. Hadiiba Qur-aanka uu yahay been, haa, idinkana Qur-aanka suurad suuradiisa ka mid aho been oo kale eh la yimaadaa la yidhi. Way kari waayeen, waa yaa way kari waayeen. Waa ee Qur-aanka waxa weeyaan iftira ma aha weye, kalaamullaahi weye. Fain lam yastajiibuu, manduulka ay man haddii uu idin ajiibi waayo, lakum idinka uu idin ajiibin, mankoo dacawtumuu idinka hum manduulka aad wacateen, lilmucaawanati aad u wacateen, faclamuu ogaada, khitaabun lilmushrikiin waa, inamaa unzila, Qur-aanka waa la soo dejiyey, multabisan xaal uu ku dheehan yahay, bicilmillaahi uu ku dheehan yahay ayaa la soo dejiyey. Walaysa Qur-aanka iftiraa'an, been abuur maha, calayhi calallaahi dushiisa been abuur kuma ah. Wa an mukhafafatun way, ay annahu shani laa ilaaha macbuud ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaan. Fahal he antum idinka muslimuuna kuwa hoggaansamay ma tihiin bacda haadihi alxujati, xujada tana bacdigiiyo, xujada alqaadicati goynaysa wey. Ay aslimuu, idinka islaama waa, ay aslimuu, haawarnimiyo islaama ayaga la leeyahay waa. Fain lam yastajiibuu, man dul hadduunan idin ajiibin, mankoo lakum idinka idin sugnaa, mankoo dacawtumuu idinka hum manduulka aad wacateen, lilmucaawanati uusan idinku ajiibin, faclamuu ogaada, huwa faclamuu khidaabun waay, khidaabkoo lilmushrikiina u sugnaa. Inamaa wax kale maa unzila, Qur-aanka waa la soo dejiyey, multabisan xaal asigoo ku dheehan, bicilmillaahi ku dheehanaa la soo dejiyey. Walaysa Qur-aanka iftiraa'an, been abuur ma calayhi calallaahi been abuurku ma ah. Wa an mukhafafatun waaye, annahu shani laa ilaaha bixaqin ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Fahal antum idinka muslimuuna ma tihiin kuwa hoggaansamay bacda haadihi alxuja, xujada alqaadicati weeye. Ay aslimuu, idinka hoggaansama. Saas waa. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, ciddad wacadeenood kaalma-aanad ugu wacateen haddaynan idinka idin ajiibin, cidda idinka inay idin kaalmeeyaan ahaanad ugu wacateen haddaynan idin ajiibin, waxaad ogaatiin haa Qur-aanka Ilaahay cilmigiisa in laga soo dejiye. Ogaada, Qur-aanka been abuuro Ilaahay dushiisa been abuurkuma aha tabaaraka wa tacaala. Ilaah aan ala aheenna ma jiree, nimiyuu matiino kuwa Hoggaansamay ma tihiin idinka oo iimaanka qaadanayo oo muslim noqonayo ma tihiin? Xujadan qaadicada bacdigii aslimu islaamaa loola jeeda. Man qofkii kaana ahaado wada manka yuriidu manka alxayaata nolol doonaayo, xayaatadu addunya ee dhowaan badan, wasiinataha xayaatada dunyawiga birbirkeedana doonaya. Wadalika bian asara manka cala shirki, shirki korkiisa inuu daa'imo bawaa. Waqiila waxaa layidhi hiya aayadda filmuraa'iina ayba ahaatayba, nuwafi oofinin ilayhim manduulka acmaalahum, manduulka acmaashooda u oofinin, jazaa maa maladii ayaan u oofinaynaa camilu manduulka oo maagay camal falan min kayrin xaal uu ka ahaaday maaha. Wadalika ka sadaqatin, sadaqa oo kale waaye, wasilati raximin oo kale waa, fiiha fi dunyaa an waxa weeye ugu jeesinaynaa. Wadalika bian nuwasica calayhim, manduulka dushooda risqahum, risqigoodii inaan u ballaarinaba waa laa walxaal ayaan u jeesinaynaa hum manduulka laa yubqasuuna, laa yunqasuuna an shay aan laga nusqaaminaynin waa. Wuxuu yidhi man qofkii yuriidu manka alxayaata doonaya xayaatado addunya oo dhowaan badan, wa ziinatahaa xayaatada waxa weeyaan quruxudeeda doonaayo. Wadaalika bian asara manka cala shirki, shirkigii korkiisa inuu daa'imo waa. Waqiila waxaa layidhi hiya aayadda filmurayiina ayay ahaad, nuwafi oofinin ilayhim manduulka xaggooda acmaalahum, manduulka acmaashooda u oofinin, jazaa maama ladiigii u oofinin camiluu manduulka humaaga ay camalfaleen min kayrin kayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaha. Wadaalika ka sadaqatin, sadaqa oo kale waaye, wasilati raximin oo kale waay, fiiha fi dunya anna oogu jeesinaynaa. Wadalika bian nuwasica calayhim manduulka dushooda risqahum, risqigoodii inaan u waasicino waa, walxaal aan u waasicin hum manduulka laa yubqasuuna aan laga nusqaaminaynin, yunqasuuna shay-an, shayna aan laga nusqaaminaynin waa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii ahaaday adduunyihi adduunya birbirkeeda qof doonaya ahaa, ninkaasi wuxuu daa'imayaa shirkiga ayuu daa'imayaa, iimaanka ma qaadanayo, Ilaahay ma rumaynaayo. Waxaa la yidhi aayadda nimanka muree'iinta ayay khusaysaa ayaa la yidhi, raggaas maba aana muree'iinta aayadda khusaysaa ayaa la yidhi. Waana oofinaynaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ragga ayaga acmaashooda ayaan u oofinaynaa oo waxa ayagay camalfalan jizihiisiyan u oofinaynaa oo kheyr ah. Gaalada qaraabo xiriirintay suubinayaan, sadaqaday bixinayaan, adduunyada dhexdeedan ugu jeedinaynaa buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha wanaag oo samafal iyo sadaqa ay suubinayaan adduunyada dhexdeeda ayaaba loogu see baa loogu jeesinayaa bian nuwasica calayhim risquhum weeye, inaan risqigooda aan u ballaarino weeyaan, risqigooda inaan u ballaarino weeyaan. Adduunyada iskaga tamashlaynayaan, adduunyadiyaa loo saqirayaa, hantiila weeye, maalqabeen weeyaan, haa hantida meel ay kala geeyaan ma haayaan, ayagoo waxba aan laga nusqaaminaynin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika duulkaas aladiina dulki weeye laysa lahum ladiinka fil aakhirati uusan u ahaanin ila naaru, naar mooyaan. Waxabida badala maama ladiigi yaa buray sanacuu manduulka fiiha fil aakhirati ay ku sameeyeen, falaa thawaaba, thawaab lahu maagaasi uma ahaanin waa. Wabadala maama ladiigina waa buray kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camalfalaayo weeyaan. Ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii weeyaan laysa lahum lidiinka fil aakhirati aakhirad dhexdeeda uusan u sugnaanin ila naaru, naar mooyaan. Waxabida waxaa buray Wabala waxaa buray maamaladii yaa buray sanacu ay ahaadeen manduuba kuwa suubinay fiiha fil aakhira, falaa thawaaba, thawaab lahu maagaasi uma ahaanin. Wabadala maamaladii yaa buray kaanuu ay ahaadeen iyagu waxa weeye yacmaluuna kuwa camalfalaya. Saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi duulkaasi waa duulka aakhirada dhexdeeda uusan u ahaanin ilaa naar ah u ahaa. Naartaa qoryo looga dhigaya gaalada aakhirada dhexdeeda. Wixii ayaga ay suubiyeen oo aakhira dareedii u suubiyeen waxa buray weeyaanoo wax laga thawaab, macnaa sadaqay dhiibayaan, samafalay suubinayaan, qaraaway xariirinaya, waxaasoo dhan waxa laga thawaabinaya aakhira ma ahan. Waa adduunyada loo kabayaaho, adduunyada loo ballaarinayaa weeye, adduunyada aa loo ballaarinaya. Waxaana buray waxa ayaga ay ahaayeen kuwii markaasin camalfalayo weeyaan gaalada. Waa afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi. Wabillahi tawfiiq.